Qur-aanka dugsiga hoose iyo dhaxaba waxaan ku qaatay magaalada Kismaayo. Dugsiga sarena waxaan ku dhammaystay magaalada Muqdisho. Kabacdina kororsi baan u aaday ee dalka dibaddiisa. Intaa kabacdi waa taariikh nololeedkaygoo kooban. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa maanta xushmadii ah inaan idin soo hor istaago anoo idin weydiisanaya inaan ka mid noqdo guddoonka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee guddoonka aqalka sare. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aaminsanahay midnimada iyo isku haynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u taaganahay oon muddo badan ka shaqaynayay in ummadda Soomaaliyeed oo burburtay 91-dii dib laysugu soo celiyo, lagana shaqeeyo in laysu keeno dadkii kala irdhoobay ee Soomaaliyeed oo dib laysugu soo celiyo, loona helo dowlad ay wada dhisteen, wadaagaan, sharcina ku qotonta. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan anigu u taagnahay ama ka mid ahay dadka aaminsan federaalismka. Soomaaliya 91-dii hadday federaal tahay sida ay u burburtay uma burburteen. Sidaa darteed waxaan qabaa inuu yahay qodob aasaasi ah oo aan dowladnimadeenna ku dhisi karno federaalismku. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa kale oon aaminsanahay anigu oo haddii aad ii doorataan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, oo dee asagu waajibaadkiisu iskaba yar yahayo, waa caawiye, asagu hogaamiye ma aha, caawiye inaan noqon karaan aaminsanahay. Waxaan ka shaqaynayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ilaalinayaa dastuurka iyo xeerarka qaranka ummadda Soomaaliyeed baan ilaalinayaa. Waxaan isku dayayaa inaan ka qayb qaato wax kasta oo isu soo dhoweynaya ummadda Soomaaliyeed iyo dimuqraadiyaddeeda, federaalismkeeda iyo wixii la mid ayaan ka shaqaynayaa. Sidaa darteed, mudanayaal iyo marwooyin, aniga khudbaddaydu waa gaaban tahay. Waxaan idinka codsanayaa oon si sharaf leh idiin weydiisanayaa inaad igu aamintaan ood ii oggolaataan inaan noqdo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.